لا شك أن محمدا خير الورى، ريق الكرام ونخبة الأعيان.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mowduuca aynu barnaamijkan kaga hadlaynaa waa dameerka Dajaal iyo Dajaal oo aan si kooban wax uga sheegno. Barnaamijkii hore ayaynu kaga hadalnay Dajaal. Marka u horeysa, rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku arkay Dajaal iyo dameerkiisa manaam, riyo ayuu ku arkay. Riyooyinkana waa in la fasiro si loo fahmo. Masalan, Nebi Yuusuf calayhi salaam wuxuu manaam ku arkay in 11 xidigood, qoraxda iyo dayaxa oo u sujuudsan. Waana aayaddan: acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Id qaala Yuusufu liabiihi yaa abati inii ra'aytu 11 kowkaban waashamsa waalqamara ra'aytuhum lii saajidiin. Waa suura Yuusuf weeyi. Aayaddan macnaheedu ma aha in xidigaha, qoraxda iyo dayaxu u sujuudi Nebi Yuusuf. Haddii la yidhaahdo yaan la fasirin, waa in la sugo ilaa inta la arkayo xidigaha, qoraxda iyo dayaxa oo Nebi Yuusuf u sujuudaya. Waxaase Nebi Yuusuf calayhi salaam ku fasiray in macnaha manaamku yahay imaatinkii walaalihii aabbihii iyo hooyadii ugu yimaadeen Masar oo uu wasiir ka yahay. Taas oo ay Alle ugu mahadnaqeen in Nebi Yuusuf Alle derajadan siiyey. Sida Nebi Yuusuf calayhi salaam u fasirayna waa sida Qur-aanka Alle ku xafiday. Waxaa Ilaahay Qur-aanka ku yidhi: acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Warafaca abaweyhi cala alcarsh wakharuu lahu sujada waqaala yaa abati hada ta'wiilu ru'yaaya min qablu qad jacalahaa rabbii xaqaa. Nebi Yuusuf wuxuu leeyahay, aabbow, tani waa ta'wiilkii ama waa fasirkii riyadii hore Alla ii tusay. Marka manaamka ama riyooyinka waa in la fasiro. Dajaal iyo dameerkiisana rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam manaam buu ku arkay, waana in la fasiro. Haddii kale Waa in la sugo ilaa inta la arkayo nin dheer oo isha midi ka cawaran oo daruuraha madaxa la dhaafaya oo fuushan dameer baaxad weyn, dameerkaas oo dab cunaya, dameer calooshiisa ifka baxayo, labadiisa dhegood isu jiraan 70 dhudhun, dameer duulaya oo orodka dabaysha ka dheereeya, dameer badda maraya oo aan degayn, dameer wax kasta qaadi kara. Markaa culimada leh yaan la fasirin, waa in ay sugaan inta dameer sifooyinkan aan sheegay oo dhan leh inta la arkayo, kabacdina uu markaa yimaado, uu Dajaal yimaado. Waxaan rajaynayaa inaad fahmi kartaan in manaamka ama riyooyinka ay tahay in la fasiro. Aan eegna marka dameerka Dajaal. Qur-aanka waxa Alla inoogu sheegay ilaa qiyaamaha waxa dhacaya, ilaa qiyaamaha waxaa dhici doona ayaa Qur-aanka subxaanahu wa tacaala Ilaahay inoogu sheegay. Rasuulkeennuna wuxuu inoogu sharxay axaadiista. Waxaa Alle subxaanahu wa tacaala Qur-aanka inoogu sheegay in wakhti iman doono xoolaha aan gaadiid ahaan loo isticmaali doonin, oo gaadiid aan xoolaha ahayni uu soo bixi doono, sida baabuurta, maraakiibta, dayuuradaha maanta la isticmaalo. Rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam gaadiidka maanta la isticmaalo ayuu axaadiista ku magacaabay dameerka Dajaal. Aan isla eegno axaadiista marka. Axaadiistu waxay inoo sheegayaan in Dajaal adeegsanayo dameer aada u baaxad weyn. Waxaa rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam u tilmaamay si buuxda oo uu inaga tusay dhinac walba si aynu u garanno dameerka Dajaal, taas oo inoo iftiiminaysa ama inoo sahlaysa in aynu garanno ka uu Dajaal yahay si aynu uga badbaadno. Rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku tilmaamay dameerka Dajaal in uu dab cunayo halka xooluhu ay cawska ka cunaan, oo ah wuxuu ku shaqayn koronto ama wax dab ku shaqeeya ama masalan batrool oo kale. Waa gaadiid dab ku shaqaynaya weeye. Waxaanu qaadi karaa in hal qof ka badan. Badi xooluhu hal qof bay qaadaan. Dameerka Dajaalse wuxuu qaadi karaa laba qof, waa sida axaadiista laynagu sheegay, saddex, 10 qof. Dameerka Dajaal markaa waxa weeye wuu ka qaadis weyn yahay dameerka caadiga ah. Dameerka caadiga qof buu qaadaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay dameerka Dajaal wuxuu qaadi karaa laba qof, wuxuu qaadi karaa saddex qof, wuxuu qaadi karaa afar qof, wuxuu qaadi karaa 10 qof. Rasuulku wuxuu yidhi, waxaan ka soo qaadanaya xadiiska inta mowduucan khusaysa. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ithnaani cala albaciir, wa halaaatun cala albaciir, wa arbacatun cala albaciir, wa casharatun cala albaciir. Waa laba awr wada fuushan, saddex awr wada fuushan, afar awr wada fuushan iyo 10 awr wada fuushan. Dameerka 10-ka qof qaadi karaa, yani dameer 10 qof qaadi karaa ma jiro. Dameerka marka rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam tilmaamayaa waa gaadiidka soo bixi doona aakhira zamanka. Waa dameer 10 qof qaadi kara, waa baabuurta maanta la isticmaalo. Xadiiskan waxaa wariyey Abu Hureyra, Waxaana soo saaray Saxiix Bukhaari. Waxa kale oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam ku tilmaamay in dameerka Dajaal mari karo badda oo aanu degi doonin, biyuhuna aanay qoobka u dhaafi doonin. Wuxuu leeyahay gacan dheer oo uu ku kalluumaysto, kalluunka kula soo baxo. Haddaad u fiirsato dameer badda gelaya oo aan degayn oo kalluunka la soo baxaya, waxa weeye waa maraakiibta qaarkoodna lagu kalluumaysto. U fiirsa xadiiskan, rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: yakhuudu albaxra laa yabluqu xiqweyh wa ixdaa yadayhi atwalu min alukhraa. Badduu gelayaa buu yidhi, biyuhuna u dhaafi maayaan, qoobka u dhaafi maayaan. Labadiisa muxuu ahaa gacmoodna mid baa dheer. Fayabluqu qacarahu fayukhriju alxiitaana maa yuriid. Marka wuxuu kula soo baxayaa kaluunka ayuu leeyahay. Marka dameerkan uu sifeynaya rasuulku sala allahu calayhi wasalam dameer caadiya ma aha, waa dameer badda gelaya, waa dameer kaluunka la soo baxaya. Marka waa maraakiibta aynu maanta isticmaalo. Dameerka Dajaal markuu lug dhigo bariga, ta kale wuxuu dhigayaa galbeedka. Orodkiisu waa sida dabaysha. Labadiisa dhegood waxay isu jiraan 30 dhudhun. Axaadiista qaar baa muxuu ahaa lagu sheegay in labadiisa dhegood ay isu jiraan 70 dhudhun. Labadiisa dhegood waxay isu jiraan 70 dhudhun. Dhegtiiba waxaa dherarkeedu leegyahay 30 dhudhun. Daruuraha ayuu kor mari, waxaanu qoraxda uga hormari qorax dhaca. Sifahani haddii aad u fiirsato wuxuu si buuxda ugu dhigmaa dayuuradaha. Labadooda baal ama labada garab ee diyaaradda waxay isu jiraan 70 baac. Xadiiskuna wuxuu ku tilmaamay in labada dhagood ee dameerku isu jiraan 70 dhudhun. U fiirso labadan xadiis. Xadiiskan waxaa weeye Kanzul Cumaal. Waxaa rasuulka laga wariyey sala allahu calayhi wasalam: taxta dajaali ximaarun aqmar duulu kuli udunin min udunayhi 30 diraacan yatanaawalu asaxaaba biyamiinihi wayasbiqu ashamsa ilaa maqribiha. Waxaa weeye dameerka Dajaal dhegtiiba waxay leegtahay 30 diraac, waa 30 dhudhun. Buuraha daruuraha ayuu kor marayaa, qoraxdana wuxuu uga dheereynayaa qorax dhaca. Xadiiskan kale u fiirso. Xadiiskan waxaa wariyey Bayhaqi. Waxaa rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: yakhruju dajaalu calaa ximaarin aqmarin shadiidi baydaa'i shadiidi bayaadi maa bayna udunayhi 70 diraacan. Marka dheg keliya la qiyaasana waa 30 dhudhun, marka inta labada dhagood udhaxaysa la qiyaasana waa 70 dhudhun. Markaad eegto sifooyinka dameerka, waxay dhammaan tilmaamayaan gaadiidka casriga ah ee maanta la isticmaalo. Waxaa weeye waa 10kii awrka dameerka wada fuulayey, waa dameerkii badda gelayey, waa dameerka labadiisa dhagood ay isu jiraan muxuu ahaa 70ka dhudhun. Waxay tilmaamayaan dayuuradaha, baabuurta, maraakiibta maanta la isticmaalo.
Dajaalna waa ka sameeyey weeyi. Waqtigii rasuulka sala allahu calayhi wasalam gaadiidka la isticmaali jiray waxay ahaayeen xoolo, awr, fardo, dameero, kuwaas oo badi qaadi jiray hal qof, cuni jirayna sida xoolaha cawska. Dameerkan Dajaal ee axaadiista muxuu ahaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu inoogu sifeeyey, wuxuu cunayaa dab. Hal qof in ka badan ayaa fuuli kara, daruuraha ayuu kor marayaa, badda ayuu gelayaa oo aanu degayn. Dhan kasta marka aad ka eegto waa gaadiidka maanta la isticmaalo. Awoodda Alle weynaaya u siiyey Dajaal in uu sameeyo gaadiidkan casriga ah, Alle inoogu sheegay kitaabka Qur-aanka ah. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Waalkhayla, Ilaahay wuxuu yidhi: waalkhayla waalbiqaala waalxamiira litarkabuuha waziinatan wayakhluqu maa laa taclamuun. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu aayaddan inoogu sheegay oo uu yidhi: waxaan idinku abuuray fardaha, baqlaha iyo dameeraha inaad fuushaan oo aada gaadiid ahaan u isticmaashaan iyo qurux. Wuxuuna abuuri baa Ilaahay uu aayadda ku yidhi wax aydan ogeyn. Marka waxa aynan ogeyn waxa weye wax mustaqbalka iman doona. Aayaddan waxa culummadu ku fasiraan inay tahay inay tilmaamayso gaadiidka casriga ah ee maanta jira. Waxa kaloo Alle Qur-aanka inoogu sheegay in adeegsiga xoolaha la adeegsado laga maarmi doono. Waxaa Alle yidhi: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, waida alcishaaru cudilat. Waa suuratu Takwiir. Waxa kale oo xadiis rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam inoogu sheegay in wakti iman doono laga maarmi doono gaadiidka xoolaha oo aan loo isticmaali doonin ama loo adeegsan doonin gaadiid ahaan. Yani dadka qaar weli sii isticmaali doonaa way jiri doonaan, sida masalan reemiyigeena oo kale, magaranaysa muxuu ahaa, weli way sii isticmaali doonaan muxuu ahaa gaadiidka xoolaha sida masalan awrta oo kale iyo, laakiin guud ahaan Qur-aanka iyo axaadiistu waxay inoo sheegayaan in laga maarmi doono, waayo waxaa soo bixi doono gaadiid casri ah oo bedela muxuu ahaa xoolahan muxuu ahaa loo isticmaalayo gaadiid ahaanta. Waxaa laga wariyey rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi, yani waa xadiis uu rasuulku yidhi, waxaa laga tegi doonaa in xoolaha loo isticmaalo gaadiid ahaan. Xadiiskan waxaa wariyey Saxiix Muslim. Rasuulku wuxuu yidhi, waxaan ka soo qaadanaya inta mawduucan khusaysa: walayatrukanna alqilaasa falaa yuscaa calayha. Marka qur-aanka iyo axaadiista aad eegto, waxaad arkaysaa inuu wakhti iman doono aan xoolaha loo isticmaali doonin in gaadiid ahaan, magaranaysaa muxuu ahaa, in gaadiid laga dhigto. Dajaal marka waa quruumaha, waa dadyooga sameeyey gaadiidkan casriga ah, dameerka Dajaal. Dajaal waan ka soo hadalnay. Halkan sifooyinkiisa qaar ka mid ah ayaan si kooban aan rabaa inaan idin xasuusiyo. Dajaal waa quruumo diintoodu ay tahay masiixiyadda. Waa isha Dajaal la'yahay, waa isha midig weeyi. Waa quruumo ciddii ka diida dacwadooda baatilka ah ee masiixiyadda iyo dhaqan xumadooda cunaqabataysa.
Waa naarta iyo Dajaal weeye, laakiin rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam yidhi dhab ahaan waa janno. Ciddii ka yeeshana khayraadka iyo dhaqaalaha uu haysto ayuu wax ka siiyaa. Waa jannada Dajaal weeye, laakiin dhab ahaan naar ah. Xadiiskan waxaa lagu wariyey Saxiix Bukhaari. Wuxuu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, waxaan ka soo qaadanayaa qeybta mowduucan khusaysa, wa inahu yujii'u macahu bimithaali aljannati wannaar, faalatii yaquulu inaha aljanna hiya annaar, wa inii undirukum kamaa andara bihi Nuuxun qowmah. Rasuulku wuxuu leeyahay xadiiskan waxaa weeye janno iyo cadaab buu wataa Dajaal. Markaa jannadiisuna waa naar, cadaabtiisuna waa janno. Waxa kale oo Dajaal rasuulku ku tilmaamay in halkaa wejiga ay kaga qoran tahay kafara, yani waa gaaloobay. Waa quruumo gaalnimadooda qof kasta oo muslim ahi arki karo inay tahay gaalnimo iska cad sidii ay wejiga kaga qoran tahay oo kale kafara. Waayo qof kasta waa garan karaa in masiixiyaddu tahay baadil, waa gaalnimo iska cad sidii ay wejiga kaga qoran tahay oo kale. Uma baahna qofku inuu wax akhriyi karo ama uu aqoon leeyahay iyo inaanu aqoon lahayn. Yani qof kasta oo caqli lihi wuu arki karaa masiixiyaddu inay tahay baadil. Saas weeye macnaha inay wejiga kaga qoran tahay kafara, kafara oo macnaheedu yahay waa gaalnimo iska cad oo qof kasta arki karayo weeye. Xadiiskuna waa kan, waxa weeye Saxiix Muslim. Rasuulkeenu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa min nabiyin ilaa waqad andara ummatahu alacwara alkadaab, alaa inahu acwaru wa ina rabbakum laysa biacwara wamaktuubun bayna caynayhi kafara. Dajaal haddaan sii xasuusiyo, waa quruumo khayraadka adduunka iyo dhaqaalaha adduunyada gacanta ku haya oo maamula, gaar ahaan iyagu inta badan qaata. Waayo Dajaal wuxuu leeyahay awood ay uu macdanta iyo khayraadka dhulka kula soo baxo. Waxaa rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam yidhi, waa xadiis dheer, wuxuu yidhi: wayamuru bilkhariibati fayaquulu lahaa akhrijii kunuusaki fatatbacahu kunuusuhaa kayacaasiibi naxli. Waa Saxiix Muslim muxuu ahaa xadiiskanu. Rasuulku wuxuu yidhi, yani xadiiska macnihiis waxa weeye, meel cidlo ah ayaa Dajaal soo marayaa, markaasuu dhulka ku odhanay ku odhan ku amrayaa: soo saar macdantaada iyo khayraadkaaga. Markaasaa khayraadkii iyo macdantii dhulku sida shinida ay u dabagelayaan. Dajaal waa quruumo wax khiyaameeya, waa quruumo dunida cir iyo dhulba xukuma, waa quruumo xagga cilmiga sayniska ku xeel dheer oo darsay, waa isha bidixe u fayow Dajaal. Waa quruumo dhinaca diinta dhaqanka wanaagsan iyo xishoodka ka madhan oo aan waxba ka xishoon, waa isha midig ee Dajaal. Waa quruumo islaamka cadow u ah, muslimiinta cadaadiya, kuwa aan ku raacin dhaqan xumadooda. Tilmaamahan oo dhani waxay ka sugan yihiin axaadiista rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Marka aad sifooyinka Dajaal iyo sifooyinka dameerkiisa isu geyso, waxaa guud ahaan Dajaal noqonaya dadyowga reer galbeedka ah, gaar ahaan wadaadada kiniisadda, kuwaas oo fidinaya in Nebi Ciise samada ku nool yahay, yahayna ina Ilaah. Alle ayaan ka magan gallay.
Yaajuuj wa Maajuuj iyaguna waa isla Dajaal weeye dhinaca awoodda ciidanka iyo militariga, yacni dhinaca diinta iyo fidinta masiixiyadda iyo dhaqan xumada waa Dajaal. Dhinaca awoodda ciidanka iyo militariga iyo dhaqaalaha waa Yaajuuj iyo Maajuuj. Qurumahan adduunka khasifi doona aakhira zamanka ayaa rasuulkeenu ku tilmaamay Dajaal xagga dacwada baadilka ah ee masiixiyadda iyo dhaqan xumada ay fidinayaan. Isla qurumahan ayaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam ku magacaabay Yaajuuj iyo Wamaajuuj. Waa awooddooda sidaan muxuu ahaa aan hadda idiin sheegay, waa awooddooda xagga ciidanka iyo militariga iyo dhaqaalaha. Sida rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam laga wariyey, awood adduunyo cid isku hortaagi kartaa ma jirto Yaajuuj iyo Maajuuj oo dee Dajaal ah. U fiirsa xadiiskan oo Muslim wariyey, Saxiix Muslim. Waxaan ka soo qaadanaya inta mawduucan khusaysa. Rasuulku wuxuu sala allahu calayhi wasalam: id awxa allaahu ilaa Ciisa inii qad akhrajtu cibaadan lii laa yadaani liaxadin biqitaalihim faxariz cibaadii ila altuur wayabcathu allahu yaajuuja wamaajuuja wahum min kuli xadabin yansiluun. Waxaa weeye Saxiix Muslim. Wax xadiiskan leeyahay, yani waxaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam inoo sheegay in Alle u waxyoon doono Nebi Ciise inuu soo saaray addoommo cid ishortaagi karta aanay jirin xagga awoodda. Laa yadaani liaxadin biqitaalihim, cid awood adduunyo iskaga celin karta ama ishortaagi kartaa ma jirto ayaa xadiisku leeyahay. Gidaarka ay ka soo dhacayaan waxa weeye waa ka islaamka, wakhtigaas oo difaaca islaamku aada u liito, qaybsan yihiin, hoggaan aanay lahayn, dhexdoodana ay iscolaadinayaan. Culimmada qaar baa waxay ku macneeyaan Yaajuuj iyo Maajuuj qolo gaagaaban oo gidaar inaga hayo oo maalin walba qoda ilaa inta qoraxda ay ka dhacayso. Markaasay yidhaahdaan aan inta inoo hadhay u soo noqonno berito. Habeenkii ayaa Alle intii ay qodeen ciiddii dib ugu celiya. Sidaas ayay maalin walba u qodaan, Allena habeenkii markay ka tagaan uu ciiddii dib ugu celiya. Marka Alle soo daynayo ayay maalintaa yidhaahdaan, waa sida waadadu ay ku sharxaan ama ay ku fasiraan, aan u soo noqonno haddii Alle ka dhigo berito. Ilaan Ilaahay bay tala saarteene, habeenkaa Alle markaa kuma celiyo ciiddii. Subaxa ayay intii u harsanayd qodaan oo ay ka soo dhacaan buurtii celinaysay. Waa kuwa markaa adduunka khasifaya, yani waa sida ay culammadu ay ku fasiraan weeye. Haddaad isweydiiso waa xaggee buurtaasi, yani badda gunteeda waxaa ku jira ayaa la og yahay. Intee batrool, intee saliid, intee macdan dhulka ku jirta ayaa la og yahay. Xaggee ayay isku qarinayaan qolooyinkan gaagaaban ee muxuu ahaa buurta qodaya? Yacni markaad usii fiirsato waxa weeye waa sheeke caruureed weeye, maaweelo ah.
Dad gaagaaban baa buur qodaya oo aan muxuu ahaa aan la arkayn. Xagee buurtaasi ku taallaa? Waxaa weeye wadaadada ama culimada sidan ku sheekeeyaa waa dad aan aqoon u lahayn sida Alle adduunka u sameeyey. Haddaan soo koobno, waxa aan rajaynayaa inaad fahanteen in dameerka Dajaal yahay gaadiidka casriga ah ee maanta la isticmaalo, sida baabuurta, maraakiibta, dayuuradaha. Dajaalna waa ka sameeyey ee adeegsanaya. Dajaal marka waa quruumahan reer galbeedka ah ee masiixiyaddu u tahay diinta, gaar ahaan waa wadaadada kiniisadda ee fidinaya caqiidada baadilka ah ee ah Nebi Ciise samada ayuu ku nool yahay, waana ina Ilaah. Alle ayaan ka magan galnay. Yaajuuj iyo Maajuuj waa isla Dajaal dhinaca awoodda ciidanka iyo militariga iyo adeegsiga uu adeegsanayo waxyaabaha dabka ku shaqeeya, yacni gaadiidka, warshadaha, hubka muxuu ahaa uu isticmaalayo. Waxa weeye ereyga muxuu ahaa Yaajuuj iyo Maajuuj ayaa af Carbeed ahaan macnihiisa waxaa kusii jira adeegsiga dabka. Marka Dajaal iyo Yaajuuj iyo Wamaajuuj waa isku qurun weeyi. Waa qurun dhinacna ka fidinaysa masiixiyadda oo le Nebi Ciise wuxuu ku nool yahay samada ayuu ku nool yahay, waana sababta ay u leeyihiin waa in Ilaah. Sababta ay masiixiyiintu u leeyihiin Nebi Ciise waa in Ilaah waxa weeye wuxuu ku nool yahay meel aan bani aadan kale aanu ku noolayn. Way kula doodaan muslimiinta. Waxa weeye haddii aanu in Ilaah ahayn, sidee buu ugu nool yahay samada meel bini aadan kale aanu ku noolayn? Marka Dajaal waa ka masiixiyadan baatilka ah fidinaya. Dhinaca kale awoodana waa Yaajuuj iyo Maajuuj, oo cid awood adduunyo iskaga celin kartaa ma jirto. Marka waxaan filayaa inay idiin caddaatay Dajaalka uu yahay, in Dajaal yahay dadyowgan reer galbeedka ah, dadyowga sameeyey dameerka Dajaal. Dameerka Dajaalla waynu ka soo hadalnay. Waxa weeye waa gaadiidka casriga ee maanta la isticmaalo, waa baabuurta, waa maraakiibta, waa dayuuradaha. Ka sameeyey ayaa Dajaal ah. Dajaalna waxa weeye waa kan fidinaya masiixiyadda fidinaya. Marka Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam marka uu soo dego, waxa uu dili doonaa sida axaadiista laynoogu sheegay Dajaal. Macnuhu waxa weeye wuxuu burin doonaa caqiidada baatilka ah ee masiixiyadda. Waa barnaamijka dambe aynu muxuu ahaa haddii Alle ka dhiga ayaynu kusoo qaadan doonaa macnaha, ma garanaysa, muxuu ahaa in Nabi Ciise soo degi doono, inuu dili doono Dajaal, inuu jejebin doono karooska, inuu dili doono muxuu ahaa doofaarka. Waa saddexda waajib ee Nabi Ciise marka uu yimaado uu qaban doono. Marka waxa haddii Alle ka dhig waxaan kaga hadli doonaa barnaamijka kan ku xiga, laakiin barnaamijka waxaan ku xidhayaa, waxaan filayaa inaad fahanteen in Dajaal uu yahay dadyowgan reer galbeedka ah ee diintoodu ay tahay masiixiyadda, kuna dhisan tahay Nebi Ciise ayaa samada ku nool. Waxaana filayaa inaad fahanteen In isla quruumahan Dajaal ah dhinaca kale markaad ka eegto ay yihiin Yaajuuj iyo Maajuuj. Markaad fahanto Dajaal ayaad fidmadiisa ka nabadgelaysaa, laakiin haddii aan fahmin Dajaalka uu yahay, uu kula nool yahay, uu kula joogo, waxa weeye fidmadiisa kama nabadgeli kartid. Haddii Alle ka dhigo, barnaamijka dambe ayaa arki doontaan in fidmada Dajaal fidmo weyn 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 ay tahay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay ilaa Nebi Aadan ilaa qiyaamaha fidmo ka weyn fidmada Dajaal inaanay dunida soo marin. Marka Dajaal waa joogaa, Nebi Ciisena waa yimi, waa aasaasaha Jamaacada Axmadiya oo Mahdi ah, magac ahaana Nebi Ciise ah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
يا رب صل على نبيك دائما في هذه الدنيا وبعث ثاني.